Anugu cashuur ma qaadi jirin, waan kuu sheegayaa, because waxaan cashuur qaadi waayey mar haddaanan dadka wax badan oon qabanaya loo jirin, at least maciishadu ha jabnaato.
Soo dhowow daawade, halkani waa warbaahinta Gaawe Miidiya. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey. Qodobada uu sida gaarka uga hadlay waxaa ka mid ahaa socdaalkii taariikhiga ahaa ay Somaliland ku timi Jendayi Frazer, kaaliyihii Maraykanka u qaabilsanaa Afrika.
Horta Jendayi Frazer dee ciddii aan la kulannay, kula kulanay State Departmentka, iyada madax ka ahayd. Si fiican baan wada hadallo. Markaan departmentadii kale ee Maraykanka soo wada aragnay, waxaan idhi: "Adigay farta lagu soo fiiqay, adigunbaa hawsheeda dhaqaajin karaa. Intaad maalin dambe ka fikri lahayd, taariikhdaa ku gashay, maanta arrintayada dhaqaaji," baan ku idhi. Waxaana ku idhi: "Waana kugu martiqaaday waddankayga, kaalay." Martiqaadkii berigaan siiyey ayay ku timid horta officially. Aniguna waan ku martiqaadaan idhi, kaalay, waa meel la iman karoo noqday. Sidaasay horta noogu timid. Aad bay u jeclayd, laakiin waxay u riixayeen had iyo jeer Africa naga horeyso ayay odhan jireen. Waxaan idhi: "War Africa idinkunbaa u sheego oo qoladaa aqoonsada yidhaahdeen, waanadu xaggiinay ka yimaadaane, idinku inaad nala riixdaan yaan dalbanaya. Africa dee wayba qortaan," idho warqadii.
Madaxweyne hore Rayaale ayaa waxa uu dhaliilay nidaamka qabyaaladeed ee Somaliland maanta halka ay marayso, oo uu ku sheegay in halkii ugu sarraysay ay marayso, waddadii axsaabta qaranka ee loogu talagalay in qabyaaladda lagaga baxo laga dulbooday, loona dulbooday in qabiiladii ama qabaa'ilku maanta soo xulaan murashaxa ay doonayaan in uu talada dalka qabto.
Dimuqraadiyadda waxaanu samaynoo dhan waa laga leexday. Markaan xisbiga iyagunbaa nidaam dimuqraadiyadoo dadku ay wada leeyihiin ku shaqaynaya, intii kale oo dhani qabyaalad ayay u dareertay. Suldaanno yidhaahda ninkaa hala doorto waktigaygii ma jirin. Reer hebel haddaan nahay ninkaa hala doorto, waan meeshaan looga saaray. Laakiin dhibaatankii Kulmiye in reero laysku bahaysto ayay noqotay. Markaa anigu berigaa waxaan idhi, khudbadahayga waxaa ka mid ahaa markii aan tartamaynay, war anigu magaalo kasta Ceerigaabo ilaa Booramaan maray, waxaan idhi: "Aniga igu doorta inaan madaxweyneheeda noqdo, qabyaalad ha igu dooranina. Haddaad qabyaalad igu doorataan, waxaan noqonayaa nin qabiili ah oo qabiil aad ku doorateen. Ragga idinla qabiil nagu doorta." Markaa qoladani ololo qabiil bay markaa wadeen Kulmiye. Qabiil igu doorta nimankaa idin leh, dee kaaba qabiil bay noqonayaane madaxweynaha waddan noqon maayaan. Xaaladdan waan ka baxaynaa. Annagaa soo sharixi jirnay golaha deegaanka, liiska xisbigaa qori jiray, baarlamanka xisbigaa qori jiray. Markii dambe reeraha soo qoray. System baan ka tagaye ragga faraha ka saaray oo raggii iga dambeeyey.
Sidoo kale qodobka kale ee uu madaxweyne Rayaale uu ka hadlay waxay ahayd fidinta dowladnimada Somaliland ee uu gaadhsiiyey Bariya Sanaag iyo sida oo kale gobolka Sool, iyo sida uu tallaabadaasi u qaaday uguna guulaystay.
Anigoo capacity-ga aan haystay aad u yaraa, dhaqaalahan hayeyna aad u yaraa, challengeska hayeyna uu ka badnaa ka maanta iyaga.
Aan kaa yara dhex galo adoo iga raalliya. Miisaaniyaddu berigaas, weliba sanadaha aad xusuusato, imisay ahayd? Waxaan doonayaa dadku inaynu isbarbar dhigno miisaaniyadda beriga aad lahaydeen.
Berigaa dee 65 lacag aad u yar bay ahayd, laakiin
65 milyan.
Waxay kaasay ahayd markii dee 120 milyan oo Somaliland iyo waxbay ahayd. Calaa kulli xaal, haddana waxaa isaga ah baanu wax ku wadwadnay. Ciidan baan ka dhisnay. Ciidan markaan anigu imid, ciidan caynkaas oo jiray ma jiro. Training ilaa Etoobiya iga caawiso iyo tababartay. Ciidamaan ka dhisay, waxyaabo badan baan ka sameeyey, gaadiid badan. Ciidanku xitaa gaadiid maba lahaynba, gaadiid lagu qaado ciidanka xitaa ma jirin. Gawaari iyagoo qori saaran oo dul saaran yihiin mooyaane wax jiray ma jiro. Waxyaabo badan oo anigu waxaan isleeyahay intaa qabyo anigu aan qabtay baa ka badnayd intay qabteen qoladii iga dhaqaalaha badnayd. Aan isfaaniyo, waayo maamulkana waxaan gaadhsiiyey ilaa koone ilaa koonaan gaadhsiiyey. Waxaan kuu sheegayaa doorashadii aniga iyo qoladan mucaaradku aan isku haysanay diiwaangelinta.
Waxaan idhi ha laga qabto ilaa Sanaag Bari ilaa Sool ayaan diiwaangelin aan ka samaynayn. Hay'adihii caalamiga ahaa ee naga caawinaye markaan annagu wax qabsanin noo yimid, ilayn awal nagama caawinayn, markaa labay kula lihi yidhaahdeen oo ina soo dhex galeen. Kuwaasoo dhami markaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan meelaha waa la isku haystaayo, annagu kharash kuma bixinayno, shidaal iyo waxa dadkan soo diiwaangelinaya kharashkooga ma bixinayno. Waxaa la mid ahaa mucaaradkuna inay diidanaayeen in la soo diiwaangeliyo. Anugu dhammaan gaadiidkii dowladda degmi iyo gobol intoon qaaday yaan soo diiwaangeliyey. Jaamica Siwdhan in la yidhaa baad waraysan markaad u baahatee. Jaamica Siwdhan wuxuu tagay Baraagaa Qol meel la yidhaha Warsangeliga. Marka ardadii baan ku darnay oo nidhi iskaa wax u qabso weeye, hala soo diiwaangeliyo. Baraaga Qol bay waxay lahayn qolada mucaaradku, waa la idinku laynayaa, meeshaa tegina. Haddaba qayb waddankeenni ka mid ah. Marka waxyaaba isku kay qaban kari waaye waxaa ka mid ahaa waddankii oo dhanna rabo inaan wada gaadho iyo nimankii waddanka inay iga dhaxlaan doonayo qayb ka mida Qayb ka tagaan raba.
Ka joog le, ka joog.
Dhallinyaradii waxaa lagu soo dhaweeyey Baraagaha Qol, iyagoo mahadnaqaya bay ka soo noqdeen. Dhulkaasoo dhan baa soo diiwaangeliyey. Challenge badan baa aniga markaa macallo kuwii communitygii lahaa waxaanu maaragtaanay idinka caawinaynaa caynkaas iyo waxa inay aan iskaga hor nimin oo isku baarti noqdeen iyagiyo mucaaradkaygii oo dagaal aniga igu focus garoobay.
Madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay Somaliland iyo Soomaaliya inaanay haba yaraatee wax isugu hadhay aanay jirin. Sidoo kale waxa uu xusay dagaalada ay Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland ee diblomaasiyadeed.
Caalamkoo nala shaqaynayay, baarlamaan Gaana keenay, baarlamanka South Africa yimid halkan, baarlamanka Kenya yimid, baarlamanka Ingiriiska, intaas lixdameeyo ayaa loo ololeynayay in aqoonsiga Somaliland. Wixii oo dhan way dib ay u fadhiisteen oo waaba la ilaabay. Waxaan annagu samayna bay ahayd buug baan qornay, inaad aragtay in kale mooyaane, Somaliland Case of Recognition book la yidhaahdo oon qornay berigaasi maaragtaanay Geesow joogay, magaca wasaaradda aan ku soo saarnay oo aan ku soo ururinay dhammaan dokumentiyadii xorriyaddeena aan ku qaadanay oo dib u raadinay. Bal horta maxaan ku doodaynaa? Aan raadin 2003dii baan yaan soo saarnay. Waxaa ku qoran Royal Proclamation awarding independence of Somaliland.
Tii berigii boqoradda qortay.
Treaties of Establishment of Somaliland boundaries, treatiyadii oo dhan, exchange of letters in respect of independence ilaa UN ka loo diray, wixii oo dhan baan soo ururnay, buuggaasaan ku ururnay. Buuggaasi markaa wuxuu sheegayaa documentii oo dhan. Briefing paper baan ka dhignay, The Case of Somaliland International Recognition as Independent State. Buuggaasi adduunka oo dhan waanu qaybinay, meel kasta uu tagay, oo sheegaya inaan ahayn dowlad madax bannaan oo xorriyaddeeda heshay oon ku biirnay. Waxaa kaloo u sheegaynay in maaragtaanay Act of Unionkii baarlamanka iyo dowladdii Somaliland ay saxeexday ee Xamar inay nala saxeexday haydaanan la saxeexin.
Unratified, yes.
Unratified. Wax UN taymika yaallo oo heshiisa oo union ma jiro. We have now a legal case, maaragtaanay Court of Justice UN ta in la geeyo la yidhaha war wax iyaguba legally unbinding weeye wax maaragtay.
Heshiiskani dee heshiis fulayba ma jiro meesha dee.
Waxay ku doodayaan waxay anuu berigii baan ku wili Axmed iyo Allah u naxariistay, waxaan ku wili war nimankan wadahadalka marka horeysa waxaad weydiisaan baan ku wili inaan laba dal ahayn maquunsantii oo hooyadii Soomaaliya annaka ay ahayd, taa hadda idiin qiraan la hadla, haddii kale waqti ha ku lumin. Mid baan kuu sheegayaa ee dhalinyarada waxaa ku fikiraysa wakhisan yihiin arrin tasa ku tagtay weeyaan Somaliland qadiyadeedu, raadinteedana waa waktigeegay qaadanaysaa. Sabir baana waxba lagu gaadhaa, lama gaadho adduunka. Quustu waa wax bini'aadanka u fiican maaha inaad quus gaadho.
Arrin fiican maayo, waa in la wadaa, waayo halkay tagayaan hadda kuwa caynkaa ku warramayay halkay tagayaanay hayaan waa halkee Somaliland?
Halkeed ku biiraysaa waa?
Halkee tagaysaa? Anigu meel ay tagaan ma jiraan.